Shirka Lund oo gebagabadiisii maanta ay ahayd ayaa si aada loogu lafaguray xaaladda amni ee Soomaaliya, iyadoo ay ka hadleen danjirayaasha u fadhiya Suudaan iyo Eritrea ee dalkan Sweden iyo weliba aqoon-yahano kale oo Soomaaliyeed.
The civics in places like Mogadishu and elsewhere who have come together to challenge the particular roadmap that Mr. Mahiga and company want to push through hell or high water. We are going to rebuild the institutions of the state that can deliver for the population before we can appoint parliamentarians, ministers, and what have you. And this is exactly what the government of Turkey has been talking about.
Maadaama shirkan looga arinsanayo nabadgelyada iyo weliba ammaanka Geeska Afrika, inkastoo lagu casuumay qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika, waxaa halkan taagan wasiirka amuuraha gudaha ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Darar Hufane. Waa ku mahadsan tahay, kusoo dhawow Universal TV. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dowladda Jabuuti kaalin intee la eg bay ka qayb qaadan kartaa ammaanka iyo nabadgelyada Geeska Afrika?
Waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti, sidaa ogtihiinba, weligeedba ammaanka iyo nabadgelyada iyo horumarisay sidii in Geeska Afrika ay uga dhacdo. Waxa la wixii taageeraya ammaanka iyo nabadgelyada Geeska Afrika, Jabuuti gacan kama laabato.
Ka waran markii aad ciidamadiina u dirteen dalka Soomaaliya iyo muddada hadda ay howl galeen, maxaa isbedelo ay qabteen?
Dowladda Jabuuti, sida aad ogtihiinba, sida dalalka kale jaarka ah, sida Uganda, Kenya iyo Etoobiya, sida ciidamo ugu direenba dalkaas Soomaaliya, Jabuuti waxa weeye dal ay uga dhow kuwa kale Soomaaliya, inay dee hawsha ciidamada kaleba dee hawsha ugu jireen ay u geli lahayeen ee walaalihii Soomaalida ah dee heel iyo hooba aanu la ag joogi lahayn.
Dhanka kalena waxaa jiray siminaaro loo diray aqoon-yahanada iyo saxaafadda si wada tashiyo loogu sameeyo xaaladda amni. Waxaa xoogga la saaray sababaha loo dilo suxufiyiinta Soomaalida. Intaasi kadib waxaan la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinada Soomaalida sida Hiiraan Online, Shabeelle Network iyo Soomaali Weyn Media, waxaana aan weydiiyey sababaha suxufiyiinta loo bartilmaamaysto.
Baaf, waa mahadsan tahay. Wariyaasha lagu dilo Soomaaliya runtii waa arrin aada u qaab daran oo runtii naxdin leh, waana wax joogto oo aan hal meel ku ekayn. Wadankii oo aan ka dhisnayn dowlad adag oo nabadgeliso wariyaasha, taasoo keentay in wariyaasha mar walba la ugaarsado, dowlad waxba ka qaban karin. Midda labaad ay tahay dadka madaxda u ah media lafahantooda oo aan qaadanin go-aan fiican oo ah inay haddii mar ay wax dhacaan, mar labaad ay dhacaan, mar saddexaad ay ka tabaabushaystaan.
Sababaha loo dilo suxufiyiinta waxa weeye, suxufiyiintu waxay hayaan howl aada u adag oo xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu baahan tahay. Xaaladda ummadda Soomaaliyeed ay hadda ku jirtana wax weyn ka bedeli karaysa oo wax weyn ka qaban karaysa, waayo ummadda Soomaaliyeed qofku markuu uu colaad ku jiro, informationku muhiim buu aada ugu yahay si uu la socdo meesha haddii dalaga ka bilaabanayo ama uu ka socdo, si uu xilli muhiima uga qaxo, si uu la socdo maaragtay amniga guud ee dalka.
Soomaalidu waxbay dhegaystaan, wax ma akhristaan. Wariyaasha website-ku waa ka nabad galeen in ay noqdaan bartilmaameed ama la beegsado. Meesha ay u badan yihiin in la laayo dadka iyagu idaacadaha laga maqlo iyo kuwa laga arko.
Maadaama ajandaha ugu weyn shirkan Lunda looga arrinsanayay amniga iyo nabadgelyada Geeska Afrika, ayaa haddana aan la iska indhitiri karin dhibaatada lagu hayo suxufiyiinta Soomaalida oo ay ka mid tahay amni darada ka jirta dalka Soomaaliya.
Idaacad ayaa jirtay la dhihi jiray Soomaali Weyn oo ka shaqeyn jirtay magaalada Muqdisho. Idaacaddaas gebi ahaanteedba waa la bililiqaystay. Qalabkii idaacadda iyo maxay ahayd howlihii aan ku shaqeyn jirnay oo gebi ahaanba aynan gacan ku haynin, iyo dilkii loo geystay agaasimahaasi. Marka dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Waxaana la qabnaa suxufiyiinta kale ee Soomaalida iyo midiyaha ku shaqeeya dhibaatada ka jirta Soomaaliya.
Dabcan dowladihii kumeel gaarka ee soo maray dalka iyo midda hadda jirta midna tallaabo cad kama qaadin wariyaashii lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Lund, Sweden.